Kulan iyo ismaqal wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xarunta dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya, waxaa ka soconaya kulamo xasaasi oo u dhexeeya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo haatan qayb ka noqday dagaalka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale Farmaajo. Kheyre iyo sidoo kale Farmaajo kulankan u dhexeeya ayaa saacado badan ka soconaya xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, waxaana kulankan qayb ka ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno kaleoo ka tirsan xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa, sida xoguhu ay sheegayaan, waxaa intiisa badan looga arinsanayaa xaalada guud ee dalka, khilaafka Villa Soomaaliya ka dhex jira u dhexeeya Farmaajiya Rooble, iyo sidoo kale go'aankii dhowaan ka soo baxay xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble, kaasi oo cayb dhexda ka istaajiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kale madaxweynaha Villa Soomaaliya sida sharci darrada ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kheyre oo iska difaacaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal badan haatan ku bixinaya curyaamiinta dadaalada u wada ra-iisul wasaaraha, isagoona qarashaad badan ku bixinaya sidii uu isaga horkeeni lahaa siyaasiyiinta gobolada waqooyi ka soo jeeday iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble oo ka feejigan shirqoolada uu u maleegayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo kaashanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa kulamo looga hortegayo dadaalada ay wadaan Kheyre iyo Farmaajo ayaa dhankiisa ka wada xafiiskiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa haatan u muuqanaya mid dagaal xoogan uu kala dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoona lacago badan ku bixinaya sidii looga aflagaadeyn lahaa baraha bulshada ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Kheyre ayaa haatan fashil iyo ceeb cagaha la galay, taasi oo sababi karta hankiisa musharaxnimo in gebi ahaanba uu dhaawacmo, wuxuuna garab weydiisanayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa xogaha ka soo baxaya waxay sidoo kale sheegayaan in Farmaajo iyo Kheyre ay haatan u midoobayaan dagaalka ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble kala dhexeeya, maadaama Rooble uu dadaal ku bixinayo wax weliba oo ay qaldeen Farmaajo iyo sidoo kale Kheyre inuu saxo. Tani ayaana caqabad ku noqonaysa hogaamiyaha sida sharci darada Villa Soomaaliya ku fadhiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Xuseen Macalin oo ah la taliyihii hore amniga qaranka ayaa waxa uu sheegay in haatan Farmaajo iyo sidoo kale Rooble ay mudan yihiin in loo maxkamadeeyo kiiska Qalbi Dhagax iyo sidoo kale ururka ONLF ay ugu tilmaameen inay yihiin urur argagixiso ah. Tani ayaana mugdi sii gelinaysa hanka siyaasadeed ee labadan siyaasi ee fashilka haatan cagaha la gelaya, maadaama Farmaajo iyo Kheyre saaxiibo muddo soo wada shaqeeyay ay ahaayeen, haatanna isku garabsiinayeen siyaasadda. Waxaana Rooble la doonayaa in gebi ahaanba meesha laga saaro oo shacabka Soomaaliyeed laga hor keeno, isagoona lagu eedeynayo in uu boobayo dhulka danta guud ee dalka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno kooxda Farmaajo oo ku caanbaxday in dhacdo kastoo hadalhayn ka abuurta baraha bulshada ay ku damiyaan dhacdo ka weyn, taas oo horay xiliyo kala duwan sidan oo kale ay u soo sameeyeen, islamarkaana degniino amni laga soo saaray qorshayaasha Farmaajihii kooxdiisa ay u maleegayaan bulshada Soomaaliyeed. Kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajihii Fahad Yaasiin ay hogaaminayaan ayaa doonaya in qaraxyo waaweyn lagu weeraro goobo muhiima oo ku yaala caasimadda toddobaadkan, si dhan kale loogu dhigo hadalhaynta baraha bulshada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan kiiska ONLF iyo sidoo kale Qalbidhagax. Sida Sirta Media u sheegeen saraakiil amni, waxaa labadii maalin ee lasoo dhaafay sare u kacay digniino dhinacyo badan ka imaanaya oo sheegaya in ugu yaraan shan gaari oo qaraxyo sida ay soo galeen magaalada Muqdisho, wax yar kadib markii ay golaha wasiirada soo saareen go'aankii looga laabtay qaraarkii ka dhanka ururka ONLF. Shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la furay inay feejignaadaan, islamarkaana socdaalkooda ay koontaroolaan toddobaadkan, kana dheeraadaan goobaha dadka xasaanada leh ay isugu yimaadaan ee caasimada ku yaala, sida hoteelada, xeebta Liido, jidka Maka Almukarama iyo eeriyada garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Agaasime ku-xigeenkii hore.
ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa dhankiisa xusay in Farmaajihii Fahad Yaasiin ay qorsheynayaan in qaraxyo lagu gilgilo caasimadda si bulshada looga weeciyo hadalhaynta baarka sare gaartay ee kiiska ONLF. Markastoo xaalku ku xumaado, kooxda Farmaajihii Fahad Yaasiin ay hogaaminayaan waxay adeegsadaan Al-Shabaab si waaqica bulshada loo qaldo, dareenkoodana loo weeciyo. Tusaale, gafkii iyo gardaradii lagula kacay Qalbi Dhagax 27-kii bishii Agoosto 2017-kii, 48 cisho kadib waxaa caasimada ka dhacay qaraxii Soobe ee 14-kii Oktoobar. Saamaynta qaraxaasi si looga gudbo, waxaa maalmo kadib la weeraray hoyga xisbiga Wadajir, halkaasoo ay ku xasuuqeen ilaalada hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo aan waxba galabsan. Kadib waxa ay duulaan ku qabsadeen xarunta golaha shacabka si ay u burburiyaan. Hadalhayntii ka dhalatay askartii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay dagaalkii waqooyiga Itoobiya, kooxdan waxay ku damiyeen qaarajintii guddoomiyaha degmada Hodan iyo qarax weyn oo lagu dilay Allah u naxariistay Jenaraal Galaal. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno dhanka Jigjiga, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa baraqanimadii maanta gaaray gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey wafdigu uu hogaaminaya Abiy Axmed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa Abiy Axmed iyo mas-uuliyiintii kale la socotay uga hortegay garoonka Jigjiga, kadibna waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada ismaamulka, halkaasi oo ay ku qaateen kulan gaar ah. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha wadankii Itoobiya ee Jigjiga uu ku tegey ayaa lagu sheegay mid uu ugu kurgalayo xaaladaha abaaraha ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy Cagjar iyo madaxda kale ee qaybta ka ahayd socdaalka ayaa sidoo kale kormeeray deegaanada sida daran saamaynta ay ugu yeesheen abaaraha ka jira halkaasi. Sidoo kale waxaa la filayaa intuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya jooga Jigjiga inuu kulamo ballaaran la qaato mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kale shacabka dowlad deegaanka. Booqashada Abiy Axmed ee Jigjiga ayaa daba socota baaq uu dhowaan madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar u diray, kaas oo la xiriira in dowladda ay gacan ka siiso abaaraha. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta xaalad deganaanshaha oo cago badan ku taagna in laga dareemayo magaaladaasi Beledweyn, kadib markii xalay ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado watay oo ay dhigeen qaar ka mid a shacabka halkaasi ku dhaqan. Dibadbaxa ayaa waxaa looga soo horjeeda safar la sheegay in maanta magaalada Beledweyne uu ku tegi rabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu arkayo ciidamo taabacsan sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, balse haatan si weyn uga soo horjeeda hogaanka Hirshabeelle ee lagu waday inuu gaaro magaalada Beledweyn, kuwaasoo la magac baxay Kacdoonka Hiiraan. Socdaalkii lagu waday in hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu maanta ku gaaro magaalada Beledweyn ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu baaqday, maadaama xalad cakirnaana laga dareemayo magaaladaasi Beledweyn. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaana muddo kooban saameyn ku yeeshay xaaladda guud ee magaalada Beledweyn. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabeelle oo ku aadan dibadbaxyada looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaalada Beledweyn. Beledweyn ayaa ka mid a magaalooyinka loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana magaaladaasi taalla 25 kursi oo golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka tirsan, lamana oga suurtagalnimada ay ku dhici karto doorashada halkaasi lagu qabanayo, maadaama Cali Guudlaawe gebi ahaanba loo diiday in halkaasi uu gaaro. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta